Baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala.
Warshadda Saafi oo dhaamisa biyaha macaan, waxaa muuqata in meesha keliya ee lagu badbaadiyay biyaha macaan magaaladu ay ka heshahay tahay warshadda Saafi. Intii abaabushay ee ku tacabtay ee keentayna waa horumar ay soo kordhiyeen. Jaaliyadda dibaddana waxaanu leenahay iyo ganacsatada, badiya warshadaha. Maantoo kale markay biyo la'aantu inagu dhacdo oo aynu biyo macaan weyno, waxa weeye waa tii ugu horreysay baynu ku baxsannay. Iyagana waxaanu leenahay wax soo saarka lamalaaba, innagaa isku filaansha gaadhayna oo isu hayna biyo macaan iyo biyo qadhaadh macnaa ee magaaladu u baahnayd, wayna baahi tirtay markii baraagihii ay go'een. Waxa weeye hay'adaha iyo biyo macaan baanu raadinaynaa, iyo bulshadana waxaanu leenahay isku tashada, warshadaha badiya ee wax soo saarka biyaha macaan. Hadday iminka warshad labaad oo ay lagu kabo, way baadiyaha magaaladana way gaadhaysa.
Horta magaalada Laascaanood biyola'aan xun oo ba'an ayaa ka jirta. Biyola'aan magaaladu aad bay u biyola'dahay, waa magaalo bilaa biyaa. Marka shirkaddaa Saafi haddaysan jirin, magaalada waaba yacnii caqal lahayd, bilaa biyaaba la noqon lahaa magaalada Laascaanood. Shirkaddaa Saafi waa lagu caymaday, waa shirkad aad u wanaagsan. Marka shirkaddaa aad ha loola shaqeeyo dadweynow. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan farayaa inay shirkaddaa aad ula shaqeeyaan. Waa shirkad iyadu ismaamushay, dhallinyaro ismaamushay oo iyagu isu tegey oo midoobay weeyaan. Marka in la taakuleeyo weeyaan. Shirkaddaa Saafi waa in lala shaqeeyo. Laascaanooday waxaan idin farayaa oo aad idigu farayaa oo aad idigu celcelinayaa in shirkaddaa Saafi aad loola shaqeeyo.
Kana mid a odayaasha magaalada deegaanka ku Laascaanood, waxaan si sharaf leh ugu mahadcelinaynaa shirkadda Saafi biyaha. Runtii shirkaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay siiyey reer Laascaanood oo aan isleeyahay jilaalka iyo biyo la'aanta maanta jirta Ilaahay waa ugu gargaaray. Bulshooyinta Laascaanoodna waxaan leeyahay shirkaddaasaynu haysanaaye aan ku fara adeegno, aan maal gashanno, aan la tacaamulno, aan macaabiil joogta ah ka dhiganno. Qorshaheennuna yuusan noqonin mid aynu jilaalkiina miciin bidno, marka doog la helana aynu insha Allahu dhabarka usoo jeedino. Qorshaheenu ha noqdo mid joogto ah, waayo wax la haya baa wax laguma sooro. Shirkadaasi runtii waynu dareemaynaa jilaalkii horena qaybtii ay ka qaadatay, iyadoo maanta sidii hore kasii baaxad weyna waynu aragnaa. Magaalada oo dhan bay kofargaraysay oo qaybta kale maanta ka qaadatayna waynu aragnaa. Biyihii roobka xilli roobaadka la heli jiray markay dhammaadeen, hadda ayaa meeshaynu biyo u doonan jirray waa garanaynaa. Qiimaha biyuhu gaari jirayna waa garanaynaa. Weli qiimihii maanta biyuhu waxaan ba leeyahay marar badan doogii hadda inay ka jaban yihiin. Waa ku liibaanay, guri walbana biyihii baa laga helayaa, noloshii oo dhanna sideedii bay u fiican tahay. Aan maal gashanno, la maalgashanno, kuna fara adeegno, isna dhinac taagno, cid kalena yaynan waxba ka sugin. Shirkaddana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Intii tacabtayna waxaan leenahay tacabkiina Allah ka dhiga tacabkii jiray. Innagana dee shifaanu leenahay, waa shifaysanayna insha Allah. Nin waliba wixiisu insha Allah ninba ceesaanta ciilgee baa la yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Caaqil Cabdirasaaq Axmed Cilme Master Cardoofe, shirkadda Saafiya biyaha runtii waa horumar la oran karo lambar 1 gobolka. Warshaduhu waxay kusoo kordhiyeen waa lambar 1. Haddaan Ilaahay warshaddaa noo keenin, haddaanu reer Sool nahay, dee haraad baana baabin lahay. Beri hore aanu siclahayn oo kala dal u lahayn. Berigii abaartii baa warshadan la furay. Markii la furayna waa la ogaa iyadoo biyuhu ay marayaan $11 warshadanu biyaha soo saartay. Berigaa 2.5 bay biyaha naga siin jirtay, waana ku badbaadnay annagoo aan biyaba u baahnayn meelahay roobka noo keenay. Haddana waxay naga siiyaan 1.5.
Magaaladana si fiican baa loogu cabaa, wayna na gaadhay. 20kii saac, 24kii saac waxaa ka baxa ilaa 120 booyadood, ilaa 110, ilaa 100 booyadood oo deegaankao dhan wada baxa. Meel kasta oo biyo macaan looga baahan yahay way tagaan. Dhulka ay biyuhu deegaanka dadka baahaysan baa wax laga siiyaa. Toddobaadkiiba ilaa laba booyadood baa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa dadka danyarta aan booyadaha shuban karin baa foosto foosto loogu qaybiyaa, shan shan tinig, tinig tinig, reer walba wuxuu haysto. Insha Allah qolada shirkadu qorshaha haddeer ay sheegayseen oo ay noo sheegeen waxaa ka mid ah inay jeelka iyo cusbitaalada iyo awal la siin jiray haddana ay siin doonaan oo ka qayb qaadan doonaan arrimaha bulshada. Marka dee waanu mahad celinaynaa qolada shirkaddana, waanu mahad celinaynaa bulsho weynteennana. Waxaa looga baahan yahay inaynu inaguna garawsano oo ogaano waxtarka shirkaddu inoo leedahay. Ganacsatada ama qurba joogta deegaanka u dhalatana waxaan leeyahay warshadaha la soo koriyo, warshado badan dee hala keeno, wax kala bedbedelan baynu u baahannahay.
Waxaanu haddaanu nahay qolada booyadleyda oo baabuurta ku shaqaysata booyadaha, aanu ka qaadnaa biyaha taasoonu u iibgeyno magaalada Laascaanood. Marka xilliyadan oo kale marka la gaadho waxaa dhici jirta harraad aad u badan, baabuurtuna dhibaatay ku qabeen hawdka iyo meelaha fogfoga biyaha ka doonayaan. Iminka maasha Allah waxaa la joogaa xilli ay warshadan aad looga faa'iiday oo laga qaado biyaha qiimo naasilan oo wanaagsan oo dadku ku qanacsan yihiin waa laga qaadaa, biyo wanaagsan oo nadiif ah oo dadku ku qancan waa laga qaadaa. Dee marka maasha Allah iminkana waxaa lagaga baxay haraad fara badan iyo dhibaato fara badan. Iminka iyadoo la joogo bishii saddexaad oo biyuhu ay tegi jireen ilaa $5 baa hadda waxay marayaan ilaa $1.5 bay marayaan.
Biyolaan badan baa dhacday, dii biyolaan dhacday. Anu biyaha $2 baa u qaalisan biyahan siiyo, wareejinta 1.5 baan siinaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaaladu waa dharagtay, waa waraabinaa, maasha Allah bay ugaadsan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad bay u wacan tahay, u fiican tahay. Ilaahay mahad kaga gaadho wixii sameeyey iyo wixii waxay shirkadda Saafi, mahad Ilaahay ka gaadho. 1.5 baan siinaa wareejinta, hoostada waa u qaalisan, $2 baa u qaalisan.
Laascaanood waxaa ka jirta biyo la'aan, biyo la'aantaasoo ah baraagihii oo dhammaaday. Annagoo booyadaha ah oo baraagaha dhaami jirnay oo haddeerna biyihii ka dhammaadeen baraagihii, oo maantana joogna shirkadda Saafi, annagoo ah booyadaha biyaha macaan ee gobolka u shaqeeya. Shacabka waxaan u sheeganaa inaanu qaadano biyaha shirkadda. Wallaahi aad bay u fiican tahay oo dee haddeer biyihii oo laleeyahay maanta dee magaaladu aad bay u haraadi lahayd. Marka shirkadduna aad bay magaalada.
Waa oomane, haraad baa ka jira. Shirkaddaa Saafi uunbaa 3 sano shaqaynaysay, iyaduunbaa biyaheeda laga cabbaa. Cid ku gargaarto, cid ku garab siisaa ma jirto. Haddii aanay Saafi jirin meeshaasi dee waaba lagu bakti lahaa baan u qabaa anigu, sidaan u qabo wey. Annagu haddaanu shacabka nahay, ummadda gobolka Sool ku nool nahay, shirkadda mahadnaq badan baanu celinaynaa, waayo dhade iyada qudhaanu ka cabnaaba, shirkad kale oo meesha nooga shaqaysaa ma jirto. Gobolka waa gobol iska oomana.
Ayaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool ku nool. Waxaanu leenahay shirkaddaa Saafi aad iyo aad bay dadka deegaanka gobolka Sool ula shaqaysay. Waxaanu leenahay waynu idin mahadnaqaynaa, halkiina ka wada. Shirkaddaa Saafi waxa weeye cid taakulaysa ama dawlad ha noqoto ama shacab kale ha noqotee ma jirto. Waxaanu leenahay shirkaddaa Saafi waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa shirkaddaa Saafi. Waxa weeye intii Ilaahay raxmad, intaa raxmaad Ilaahay ka sugayno shirkaddaasaan ka waxaynayna. Biyaha la cabayey intaa gobolka Soole lagu cabayey oo mana ahaana iyadaa dadka waraabinaysay, xoolo iyo bila'aadanba. Dhalinyaro aad iyo aad u badan baa ka shaqo gashay oo bilaa camal ahaa oo dadka tahriibaha iyo waxaa ku maqnaa rabay inay aadaan. Waxaan leenahay aadna halkaa waa ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada inay shaqo geliso.